Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega, wararka degdeganiduna haynana waxaa ka mid ah warbixinadii ugu dambeeyey dilkii habeen hore ka dhacay suuqa magaalada Hargeysa iyo dad la sheegay inay ciidamadu ay usoo qabteen. Warbixinadaasi oo faahfaahsan baan gudageli doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa Suldaan Qabile oo isla maanta lagu xidhay magaaladaasi Berbera iyo salaadinka hadashay iyo shacabka hadlayba. Warbixinadaasaan dul istaagi rabnaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa warbixino kale oo iyaguna muhiim ah. Marka muuqaalka kusoo dhowow. Haddii taa markii ugu horreysay kusoo gaadho muuqaalkan, subscribe noo saar, sii share garee, like garee channelkana subscribe sar dad ugu cusub tahay. Dad hore noo joogto daawo soo noqotana, like, share iyo commentiba soo dheh. Haddii aanu ku horeyno warbixinadaasi, waa kuwana kusoo dhawaada warbixin.
Marxuum ee kala ah Khadar Ibraahim Maxamed, 23 jira, iyo Suldaan Axmed Cabdilaahi, 22 jira.
Muuqaalka sii share gareeya.
Sheegaynaa inta wanaag dadweyne waxaan
Muuqaalka sii share gareeya, subscribe channelka saar dad ku cusub tahay. Warbixinta aynu kusii socon doonaa.
U sheegaynaa inta wanaagsan ee samaha jecel ee ciidanka biliiska inay ciidanka biliiska la shaqeeyaan. Annagana waxaa nagu waajiba haddaanu nahay hay-adihii amniga ee u xil saaraa qaranka inaanu Hawshaa gacan adag ku qaban doono haddii Alla yidhaahdo.
inaanu soo qabanno.
Ilaa hadda ciidanku baadhitaan bay wadaan.
Subscribe saar channelka milis. Warbixino kale oo muhiimana waanu soo wadnaa, daawo ilaa dhammaadka warbixintan ku socon doonaa.
Dad loo soo xidhxidhay iyo raadad fiican oo kaloo la daba socdo intuba way jiraan. Dabcan falku siduu u dhacay fal qorshaysan buu ahaa. Falka qorshaysanana raadgadasho iyo waxbuu sameeyaa si aan dhaqso loogu qaban ama loo
Wuxuu yihi falkani wuxuu fal qorshaysan. Markaa falka qorshaysanna hore looma qaban karo. Markaasi aan hore loogu qaban wuxuu sameeyaa qorshayaal badan oon lagu soo qaban karin.
Ogaan gacan ku dhiglu markuu arrinkaasoo kale samaynayo.
Yacni gacan ku dhiglo arrinkaas kale markuu sameynayo buu yidhi, yacni falal qorshaysan buu sameeyaa isla markaasna aan hore loogu soo qaban karin. Sida hadalka uu dhigay, dilkan ayaa la sheegay inuu ahaa dil qorshaysan, isla markaasna ninka geystay dilka ayaa la sheegay inuu ahaa nin wejiga soo duubtay, isla markaasna labada dhalinyaro ahaa ku toogtay suuqa magaalada Hargeysa. Isla markaasna ciidanka booliska, sida hadalkanba ka maqlaysan, waxay sheegeen inay dad soo qabteen, isla markaasna aan hadda sow aan weli gacanta lagu dhigin gacan ku dhiglihii rasmiga ahaa ee ka dambeeyay dilkaasi. Warbixinada ayaan ku socon doonaa. Dilalka ayaa qorshaysan ayaa kusoo badanaya baryahan bilahan u dambeeyey magaaladaasi Hargeysa. Warbixinta ayaan ku socon doonaa. Muuqaalka subscribe saar, meel fogna sii gaadhsii. Waxaa kale oon ka hadli doonaa ciidamada booliska Somaliland ee magaalada Berbera ayaa xabsiga u taxaabay Suldaan Axmed Muuse Axmed, kuna magac dheer Suldaan Qabile, ahana suldaanka guud ee beelaweynta dareeyahana ee Ciise Muuse Bareer. Xadhigga suldaanka ayaa lala xidhiidhaa shir jaraa'id, sorry, shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaaladaasi Berbera oo ay xukuumaddu dhibsatay. Islamarkaasi shirka jaraa'id ayuu kaga hadlay in maxaan kula dadkii dilkaasi ka dambeeyey wiilashooda in lasoo qabto, islamarkaasna xukuumaddu ay gacanta kusoo geliso maadaama wiilashoodii la laayay. Sababtaasi ayaa keentay in xukuumadda hadalkaasi dhibsatay, islamarkaasna xabsiga loo taxaabay. Haddaba warbixinadan ku socon doonaaye, daaweyla dhamaad. Waxa aan cambaaranaynaa weli afduubka loo geystay maanta Suldaan Qabile, waxaanay xasuusinaysaa wixii shalay ay ku hadli jireen salaadintii Ciro taageeri jiray. Kelmadda loo afduubtayna waa "War dadkayagayow, dadkayaga, war dadkii dadkayaga laayay keena." Sidaas waxaa yidhi siyaasi Cabdiqaadir Cukaashe. Yacni waxaa loo qabsaday buu yidhi "Dadkii dadkayaga laayay keena" waa kelmadda uu ku xidhan yahay buuri Suldaan Qabile. Isla markaasina waxaa kaloo ka hadlay iyaguna dad kale oo iyaguna shacaba, isla markaasna sheegay inay aada uga xun yihiin xadhigga loo geystay Suldaan Qabile, isla markaasna iyagoo oo dhalinyartoodii la laayay isla markaasna xadhig loogu daray. Warbixinta ayaan ku socon doonaa. Muuqaalka sii share garee. Waa kuwan qaar ka mid ah isla markaasna ka hadlay xadhiggaas.
Uu ka jawaab waaya miidka noo yaalana. Waxay nin walba waxa hanti u dhashaan leenahay gashay buurta Gacalibax kasoo dadegtay ee anaga ugaarsanaysa carruurteeda ee dadkii dilka qorshaysan sameeyeyna aan weli lahaynin ee weli salaadiinteedii la xidhayo waa bareer personal agtaaga.
Aan saacadii lasoo dhaafay warar baa sheegaya in Suldaan Qabiila la xidhay arrintaas.
Isla markaasna waxay sheegtay in Suldaan Qabile lagu soo daayo afar
Oo gacan ku dhiiglihii iyo shirqoolkii dadkii sameeyey aad keeni weydid. Wallaahi dhalinyarteeda waxaa leeyahay ka kaca fadhiga, fadhiga ha laga kaco, dagaalna diyaaran oo ahaano, fadhiga aynu ka kacno. Suldaankeena 24 saac wax ka badan hadduu xidhnaado uu degdeg usoo dayn waayo Cabdiraxmaan Ciro uu ka jawaab waayo miidka noo yaalana. Waxay nin walba waxa hanti u dhashaan leenahay.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna baaq culus madaxweynaha hawada mariyay, islamarkaasna sheegay inuu 24 saac gudahood kusoo daayo suldaankooda Suldaan Qabile, islamarkaasna lagu xidhay arrintani la xidhiidha dilka wiilashani, islamarkaasna uu sheegay inay cadaalad helaan oo la horkeeno cadaaladda dadkii ka dambeeyey dilkaasi qorshaysan. Warbixinadaas aynu ku socon doonaa ee muuqaalka iga sii sheergaray, meel fogna sii gaadhsii, channelkana subscribe saar hadaad ugu cusubtay, kusoo bir. Warbixinada kale aanu ka hadli doonaa ee muuqaalka daaweela dhamaad. Waa kan hadalka lagu xidhay Suldaan Qabile, kusoo dhawaada muuqaalkana meel fogna sii gaadhsii oo ka hadlaya.
Mudaharaadkii ka dhacay Togdheer ee labada qof ku geeriyoodeen, madaxweyne, intaad soo fadhiistay baad tiri maanta ma yihiin madaxweyne khalayaatay, waxaan ahay aabbo shacabkiisii la laayay. Agabar dilkii ka dhacay ee ay ciidamadu geysteen, si yaroo qabow baad u tiri shaqaaqadii ka dhacday Agabar. Maantana iyadoo Hargeysa bartankeeda laba nin oo ilmaadeero lagu toogtay oo dil qorshaysan lagu fuliyey ayaan ilaa iyo hadda lagaa hayn hadal, adigii ciddaad maamushaaba. Weligeed Somaliland kamay dhicin, weligeed.
Muuqaalka sii sheergaraya, warbixinta aynu ku socon doonaa, meel fog sii gaadhsiiya.
In inta Hargeysa bartankeeda cid lagu toogto ama magaalo bartankeeda in aadeer la yidhaaha lama hayo ciddii dishay, weligeed ma dhicin oo dhacday nagu cusub. In Somaliland iyo Muqdisho isku furanto oo diyaaraduhu isdhaafaan oo aan wax qarsoon ahayn oo miidiyaha habeen iyo maalin la arkaayo inamadeeniya sii socda iyo iyagiiyo soo socda, weligeed ma dhicin madaxweyne. Dilkaas waynu arkaynaa iyo sida loo fuliyey. Ilaa la helo ciddii dhibtan geysatay, waxaan farayaa inaan la aasin hilbaah, aasina mayno.
Hadalkan ayaa ahaa hadalkii lagu xidhay Suldaan Qabile. Warbixinta aynu ku socon doonaa, muuqaalka sii sheergaray, meel fogna sii gaadhsiiya, subscribe na saar dad nagu cusub. Warbixin kale oo idinla wadaagi doonaa ee muuqaalka soo dhow anaga degdegin daawo.
Salaada ninka Sacad Muuse ee madaarka u soo shaqo tegaya dil adigu.
Waa warcad odhadadaas.
Markaad disho innagaa Sacad Muuse heshiinaynadii yaa tihi markaa?
Waxaan nahay niman ciidageliya horigiisba leh.
Maqlaysaa?
Muuqaalka sii sheergaray, shanka subscribe saratana ku ahay.
Iminka ma soo jeedaa?
Waaba qeyraynaa xilligaa.
Ma doonaysaan Sacad Muuse inuu heshiinaba oy maayirkaas ka hadhaan?
Haa.
Inanka maayir inanka loo doortay hawada iyo duulista waayo.
Waa nin Sacad Muuse.
Intuu qayshaan oo iska marqaantaan oo waalataan miyaan sugi karayn saacadda soo galo oo idin seba ku dhufan karayn?
Ee waan ku dhufan karnaaye, waxa intaa waxaan eegaynay taladii waddankaynu haynaa, dulqaataan islahayn.
Daladan waddanka naga daa, hooyadeed iyo ciro haye, ciradana gudood soo galnaa hayabe.
Kaasi wuxuu ahaa mablaha ka tirsan waqtigan ka hadla, islamarkaasna sheegay inuu ciidan waqtigan ka tirsan yahay, islamarkaasna xukuumaddan intaanay iman u ololeyn jiray. Hadalkaasi ka soo yeedhay ee ah kicinta ama mas-uul ka tirsan in la shirqoolo, yacni laguma xidhin baa layidhi. Waxaa ninka ku baaqaya in wasiir maamulka ka tirsan la shirqoolo oo qaab beelaysan loo beegsado lama xidhin. Suldaan Qabile oo ku baaqay in xukuumaddu ay soo qabato gacan ku dhiglihii dhalinyarta suuqa ku dhex laayeyna ayaa la xidhay maanta. Waa arrin wax weyn u waa arrin baa wax weyn u hilinaysa kuwa dhaada ah ee caqliga iyo garashada u saaxiibka ahna xidhaysa miya, kuwa kale garashada ka dhacsanaa sideynaysa. Yacni waa sidaa hadalka u dhigay saxafi aan kusoo xiganay. Muuqaalka iga sii sheergaray, mar fogna sii gaadhsii. Yacni waxaa la yidhi kuwa yacni saan u hadlaya waa la xidhayaa, dadka yacni quman ama arrin hagaagsan ka hadlaya, kuwaasi dadka kicinaya isla markaasna dadka laynayana lama xidhayo. Wararka kale aan idin hayno waxaa kamid ah war degdeg ah. Waxaa looga jawaabayaa baa la yidhi xadhigga Suldaan Qabile. Qof kasta oo dhiig leh oo qori haysta hala soo baxo, sidoo kalena ha qafaasho qof ka mid ah kooxda buurta. Tani waa waajib dastuuri ah. Midnimada Subeer Awal ayaa ku jirta, waana fursad xukuumadda Cirro siisay Subeer Awal. Dhalinyarada dalka joogta waxaa aan farayaa in ay fursadda dowlad bixisay laga faa'iideysto. Xukuumadda Suldaan Qabile ku xidhay ninkii dilka qorshaysan wiilashayada meel ninkii dilka qorshaysan ku dilay wiilashayada meel ku sheega. Waxaa i muuqataa in ay dishay wiilasheeda, ciddii kasta oo ka hadashana la xidho. Tani waxa ay dharbaaxasho Tani waxay dhafartaabasho maysoore. Tani waxay dhafartaabasho iyo tiiqtiiqsi aan la sii eegan karin weeyaan bared. Waana in gacanta, waa in gacdag lagaga jawaaba sida ugu dhaqsiyaha badan. Sooralka ku joogjoogsaday, raalli ahaada. Dhalinyarada iyo qof kasta oo Subeer Awal ah oo maanta muuqata inuu dil ugu xukuman yahay kooxda buurta. Sidaa daraaddeed ayaan fadhiga lagugu qaban ama aanad nabad iyo wax lagugu qaldin. Suldaan Qabile lama xidhin ee keliya, balse waxaa la sheegay in la jirdilay oo nabro culculus loo geystay oo nabro culus qabo. Subeer Awal ha ogaadaan, xadhigga dilka suldaanka waxa ay ku xidhan tahay, waxay ku dhegan tahay, waxa ay ka dhigan tahay iyada oo dhammaan laydin xidhay, kadibna laydin jirdilayo, waayo suldaanku waxa uu ku howlan yahay magaciina iyo sharaftiina. Saas waxaa akhdan soo qoray saxafi Cadnaan. Ku soco oo dhididka ridda, waa inta aad dhiman weyda. Isku soo gabagabeeya hor muuqaalka iga sii sheergaray oo meel fogna sii gaarsiiya oo warbixinada degdeg anaan kala socda, warar kale oo dhamacaa soo socda, isla markaasna xogo kaloo siraan soo wadnaa oo warbixino waqtan ka jira. Ilmo isha ku haya muuqaalka, marka gambalayga furo si aad noqoto daawada horey marka warbixinta soo gaadho. Muuqaalka sidoo kale si share kale, subscribe channelka sanadaan ku ahayn nagu cusub tahay daawada soo noqdana, subscribe, like, share kara iyagana kasoo dhiiba, kala soo hadal. Dalka dadka waxaan leenahay nabad bayna deeqdaa. Dadkii dilka qorshaysan keenana waa in layska soo qabto, layska horkeeno intii dadku ay iska hor iman lahaayeen. Idinkuna ra'yigiina kasoo dhiibta. Aad baan islaaminaa, muuqaalka si share garay.